Amaana inayna ahayn meel ayna haweenka ku noolaan karayn. Waxaan u sheegi doonaa qoodbixiyaasha, deeqbixiyaasha lacagtooda qaadataan, aad kaga qaadataan inaad haween wax u qabataan, inaan waxbana loogu qaban, in maalin cadna la kufsanaayo, in dharka laiska siibaayo, inayna guryuhu ammaan ahayn. Guryuhu ammaan maaha, bannaanku ammaan maaha, iskuulladu ammaan maaha, jaamacadu ammaan maaha. Soomaaliyeed ay ahaan lahayd halka inan walba maanta ay ammaan ku dareemi lahayd, tuulooyinka iyo gobollada iyo maamul goboleedada kalena tusaale u noqon lahayd. Intaa marka laga yimaado, inaan maalin walba hadalno, in xuquuqda laga hadlo, in cid la dhaleeceeyo waxa ma tarayso. Waxaa u baahannahay waa actions. Action yaa samayn karaya? Waxaan u baahannahay xeerar ummaddan ilaaliya. Ceeb iyo fadeexad ka weyn ma jirto inayna maanta dhulka Soomaaliyeed hal xeer oo haweenka lagu ilaalinaya una jirin. Xeerkii kufsigu ma jiro, xeerkii FGM-ku ma jiro, xeerkii tacadigu ma jiro. Baarlamaan baa fadhiya, kala badh waa haween. Maxay qabtaan? Waxaan leenahay hooyooyinka haddii cid gurigooga fadhiyayso, xildhibaanada ayaa guryahooga fadhiyaya. Hablaha booliiska ee darajooyinka ku taxan yihiin ee koontada ku qaatay haween ayaa guryahooga fadhiyaya. Annaga oo masaakiinna guryahayga ma fadhiyno, cabsina guryahaaga ma fadhiyayno. Fariintan waxaan u dirayaa baarlamaanka Soomaaliya, waxaan u dirayaa madaxweynaha Soomaaliya, waxaan u dirayaa guddoomisada maanta baarlamaanka haysta oo Sacdiya, oo aan leeyahay: guddoomiso, 5 sano oo aad joogteen haweenka Soomaaliyeed maxaad uga tagteen? Biritoola markaa makhaayadaha iskugu nimaadno maxaad noo sheegi doontaa? Inanta aan dhali doono maxaa aan u sheegi doonaa? Seen ugu dhiiranaya waddankana inaan u dhalo? Xalka mushkiladan oo dhan waxa weeyaan in xeerar la helo, in la helo xeerar haweenkan ilaaliya, in saldhigyada iyo goobaha booliska iyo maxkamadaha haween tababaran oo u tababaran tacadiga wuxuu yahay in laga helo. Cidda keliyana ilaalin karta annagu aan ku kalsoonahay waa xeer. Sheekhna ma ilaaliyo, qabiilna ma ilaaliyo, faamilna ma ilaaliyo. Haddii aad waxba ka qaban weydaan, cod dheer maanta Soomaali baanu ku hadlaynaa. Biritoole markaan isku nimaadno Soomaali kuma hadlayno. Beesha caalamka iyo deeqbixiyaasha waxaan u sheegi doonaa Soomaaliya inayna ahayn meel ammaana, inayna ahayn meel ayna haweenka ku noolaan karayn. Waxaan u sheegi doonaa qoodbixiyaasha, deeqbixiyaasha lacagtooda qaadataan, aad kaga qaadataan inaad haween wax u qabataan, inaan waxbana loogu qaban, in maalin cadna la kufsanaayo, in dharka laiska siibaayo, inayna guryuhu ammaan ahayn. Guryuhu ammaan maaha, bannaanku ammaan maaha, iskuulladu ammaan maaha, jaamacadu ammaan maaha, meel ammaani ma jirto. Annagoo kaliyana amni dare dareemi mayno. Haddii intaa wax lagaga qaban waaye, ragguna amni daray dareemi doonaan. Naag walba hub bay qaadan doontaa, waana la isdifaaci doonaa. Se waxaan leenahay ciidanka booliiska, intay hadda goorgoor tahay wax ka qabta, soo qabta nimanka falasha foosha xun leh ku kacaya ee dhaqanka xun leh. Wayna ahayn maxkamadahan iskugu wada imanaa, tiirkaan iskugu wada imanaynaa, cadaabta la.
Miga aaminaysaa gabdhahan aad u jeedaan ee boorarka ku dhex sitaa caasimadda in ay u shaqeeyaan qoladani Maasoniinta qaybtooda feministka? Caddeemahooda ku hayaa, wejigooda dhabtaan ku hayaa. Weliba waxaa kasii daran xaarnimadooda, hadaladooda xitaa meelaa loogu soo qoray. Kadib isdhahayaan xitaa waa la fahansan yahay oo ereygaani waa la fahmaa, xitaa dadkan waa muslimiin, dadkan way ka idinka maskax badan yihiin, dadkan Soomaaliya jaahil ma ahan, xitaa isma dhahayaan, isma ogaba. Waa kuu dayn doonaa. Fadlan waxaa kaa codsan lahaa si uu meel fog uu u gaaro muuqaalka noo like garee, sina share garee. Adaa umahadsantiin. Bal hal mar intaan sawirada iyo waxa aan ku gudagelin, hal mar hadaladooda ila dhegeyso.
Lagu maago libis kastoo ay xiranayso iyo si walba ay u libisanayso, waxay xor u tahay inay si nabadgelyaha magaalada u dhex marto, iyadoon lagu carqaladaynin, laguna xadgudbaynin, laguna xukumaynin dharka ay wadato, looguna maxaan ku yidhahdaa, looga dhigayn marmarsiiyo in lagu xadgudbo, maadaama ay dhar noocaas wadatay, xilli noocaas ay socotay, waddo noocaasana ay maraysay. Haddii falalka sidaa u foosha xun ay ka dhacayaan meel fagaaro ah, bal qiyaas inta luuq iyo magaaladan ku taallay iyo guryo qarsoonen la ogeyn waxa ka dhacaya, iyaguna kasii fool xun intaas.
Afbiinjadani hadal dadban ayay ku hadlaysaa. Haddaan idin fasiro, micnihiisu waa inaan isqaawinaa rabnaa, xurriyad nasiya eena dhaafa, lesbiannimadeena noogu dhaafa, khaniisnimadeena noogu dhaafa, qaawanaashaheena inaan xur magaalada Muqdisho aan ku dhex socno noo ogolaada. Intaas waa hadalkeeda. Balse waxaan arkaya intay dadalmaysay afbiinjadani gabar kale oo waraaqad wax ku qoran ee fiirinaysay, yacni inay noo sheegto ee rabto. Jaanisa siinina iidane, bal hadday ka fiican tahay tan aan aragno.
Saddex dhamaystiran u damaanad qaada gabadha Soomaaliyeed inaan la dhibaatayn. Waxaan rabnaa inaan dhaqankayagu noqon mid ku xaniban oo jaangoynaya, mid aan nagu xanibayn su'aalaha: maxay xidhnayd, maxay meesha u tagtay, maxay xilligaas u socotay? Waxaan doonaynaa inuu dhaqankeenu uusan noqon mid markaan
Waa xaar kale oo tan camal ah, xaar kale oo tan camal leh waaye afbiinjadaasi. Marka walaalayaal, fuustadaani gobolka aad ka timaadeen waa taqaaniin, anagana waa naqaanaa. Gobolkaasi la aada waa haddii fuustadaani idinka yeelayaan. Tan kale, gabdhaheena Ilaah baa sharafay, Ilaah baa karaameeyey, Ilaahay baa asturay, Ilaahay baa xor ka dhigay. Anagana garabkoodaan nahay inaan difaacno gabdhaheena, aan u dhimano. Qof walba ku xadgudba inaan xaniyaha aan kala soo baxno, anagaa u joogno. Cid dulmi karta gabdhaheena ma jirto.
Anagaa u joogno, anagaa duurka ugu jirno, anagaa gudaha ula joogna. Cid alaal ciddii ku shaqajaanta gabdhaheena Soomaaliyeed ee sharafta badan waa loo dhameynaa. Sakuur waay siduu ugu ciyaaray ayaa lagu ciyaaraa. Tan kale, gabdhahani oo maasoniinta u shaqeeyaan waxaa hormuud u ah gabdhahani oo hadda idin tusin doono. Waxayna ka wada shaqeeyaan hay-ad oo markaasi famgareysa xorriyadda dumarka oo feministka ah. Yani ma ahan xorriyad tii idinka aad taqaaneen, ma ahan oo Ilaahay subxaana watacaala idin baneeyey ma ahan. Fahma, waa tan maasoniyiinta ay ayaga banaysteen oo ah naagta inay dharka tuuran karto, naagta inay naag kala raaxaysan karto, ninka nin kale inuu raaxaysan karo. Yacni xorriyad, naagta inay lagu qasbi karin, yacni guriga inay waqti hebel ay imaado, waxyaabahaas oo kale ah. Xorriyadooda saasay u yaqaanaan, feministka la feminist la. Marka gabadhan aa ujeedid, Kaafi Janal la yirahdaa, hay-adday u shaqeysaa. Hay-addaasna sidoo kale waxay u ololeysaa xorriyadda dumarka ama nabadda dumarka saa u taqaanaan. Haddaba ma ahana tii Ilaahay subxaana watacaala uu raalli ka ahaa, ma ahan. Waa xorriyaddii gaalada, sida gaalada oo kale inaad u noolaataan ayay u ololeynaysaa. Gabadhan sidoo kale waa gabadha ugu weyn ee banaanbaxani ee hormuudka u ah. Before afterkeeda waa taas. Waxay ka imaaday gobol ay ka imaaday, waa wada naqaanaa. Hal sana magaalada Muqdisho la joogaa, hal sano bisa la joogaa. Ay fahanteen amalena noocaasay u taalaa xorriyadda iyada ay rabto ay ka hadlayso oo adiga oo la rabo in lagaa dhadhacsiiyo. Waa tan sidaan oo kale waa. Walaasheeda macaan, Ilaah baa ku xifdiyey, Ilaah baa ku asturay. Sidaan miyaa xornimo ahaan u rabtaa? Ka gudub. Maxaa ku soo haray? Waxaa ku soo haray gabadhan kale. Bal fiiri waxay wadato, dharka ay wadato fiiri. Xorriyadda sidaas ayay ayaga u yaqaanaan, xorriyadda sidaana u yaqaanaan. Waa dad munaafiqiin ah, lasoo dirsaday dhagartaani qarsoon inay ku dhex faafiyaan gudaha caasimadda iyo dhammaan dalkaba, khaasatan inay ka faa'iidaystaan dumarkeena jilacsan iyo caruurta. Laakiin taas ma dhici doonto. Dhowaana waa lasoo afjara. Serious idinka la hadlaa, waa idin soo afjara hadduu Ilaahay idmo, insha Allah billahi tacaala. Dal muslimnaan nahay. Haddaad u malaysan dimuqraadi waay Soomaaliya, dimuqraadiyaan nahay, waan qaadanay, laakiin waxaanu nahnay Muslim Sunni ah, weliba Shaafici ah. Dastuurkeena ayuu ku qoran yahay. Basilfana umlena waa in xisaabtama qof walbo qomnuudnimo iyo saqjaan.
Gabdhahan iyaga ah waxaan arkaya horta maanta Facebooka in aad iyo aad maanta loo hadalhayay. Gabdhahan waxaa la sheegay inay yihiin gabdho reer Somaliland. Xaqiiqatan gabdhahan iyaga ah waxay kamid ahaayeen gabdhihii shalay banaanbaxa ee gadoodka ah ka sameeyey gabadhii lagu faraxumeeyey airportka magaalada Muqdisho markii lagu soo dhaweynayey, gabadhii caankii ahayd Amiir Qurux. Kasoo qaybgalayaashii gabadha iyadoo intay kamid ahayd meesha tagtay, weliba beerta nabadda dhankeeda aagaas inay ahayd sida la sheegay, gabadhii lagu faraxumeeyey ee weliba qaar kamid a lasoo qaqabta hadeertaan la sheegay, ayay gabdhahan horta u ololeynayeen oo weliba ay lahaayeen gabadha iyada waa inay cadaalad ay heshaa. Laakiin waxaa ka soo baxday arrintii cadaaladda loogu raadinaya gabadha yarta ah, waxaaba ka soo baxday arrin dadka qaar markii ay maqleen ay aad ula fajaceen. Magaalada Muqdisho waa weyn tahay markii lagu leeyahay, yacni baxarkeeda buxuur waay. Magaalada Muqdisho aad bayna u weyn tahay, been ma aha. Maanta ilaa xalay gabadhahan shalay xilligan oo kale ayay banaanbax sameeyeen, laakiin xalay ilaa iyo maanta waxaa aad loo hadalhayaa in la leeyahay gabdhahan iyaga ah waa gabdho feminist ah, yani waa gabdhahan mulxidiinta. Feminist daa maqasho waa macneed? Waa mulxid wey, waa gabdhaha mulxidiinta ah. Maadaama mulxidiinta ay yihiin, inay gabadha u doodaan ee weliba keliya ay usoo istaagaan iyagoo leh, yani gabadha iyada ah waxaan adduunku u sheegaynaa dhibka loo geystay in ayada keliya loo geysanin, anagoo dhan in noolooda geystay ay leeyihiin, inay tahay arrin yani gabdhahan iyaga ay leeyihiin caalamkan waxaan doonaynaa inaan u sheegno in annaga saan doon aan u labisan karin, waxaan doon aan ku dhex qaadan karin magaalada Muqdisho, weliba diinta aan rabna aanan aamini karin, feminist haddaan rabna xitaa aanan mulxidiin xitaa aanan noqon karin. Waa arkaysa hadda gabadha laheyd, yani annaga inaanan waxaan doon xiran karin ayaan caalam gaarsiinaynaa. Marka gabdhahan waa Isaaq, waa reer Somaliland, magaalada Muqdishoay joogaan. Haddana saa ay tahay, iyaga keligood baa inta isku soo baxeen ayaa waxay u soo istaageen inay gabadhaas ay dhahaan cadaalad baan u raadinaynaa. Awa gabdhihii reer Muqdisho, maxaa loo waayay? Kolley timirba laf baa ku jirtee. Arrintan ayada ah bulshada Soomaaliyeed waxay leeyihiin arrintan ayada ah waa inay aad loo baaraa. Weliba gabdhahan iyaga ah waa in iyaga ummadda Soomaaliyeed dambiyada ay ka galayaan cadaalad la hor keena. Muuqaalka bal wixii kasoo kordhan kula wadaagi doona. Intaan kusoo ameeraya Intaan muuqaalka mid wixii kulan doono, walaadaan kaaga tegaya. Siduu kula muuqda muuqaalka? Maxayna tahay afkaartaada? Commentiga oo ku furay meel la gaarsiiye.